Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan waa idin salaamay. Sidaa la socotaanba waxaan ku suganahay Doolow. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii waxaan rabaa dhowr arrimood. Inqilaab waxaa nagu socota, inqilaab aanan inqilaabna ahayn, wax lagu qaadi karana aysan jirin, balse aad moodo dadaan dowladnimadii aqoon u lahayn oo wax kasta siday inay u samayn karaan desbar ah oo calashaan inay socoto. Waana waxaa iga keentay inaan aniga ku dhaho dhammaan shacabka Jubbaland oo idil: haddii aad maantayta leedihiin waan isdifaaci karnaa, wax kastoo maxaa la dhahaa abaan haysanaa, waa kaa maaranaa, madaxweyne tanaasul, waa tanaasulayaa. Haddii aad ileedihiin madaxweyne hore u soco oo wixii aan kuu dhiibanay sidaan kuugu dhiibanay baad noogu haysaaye ku soco oo naga dhici oo codkeennii aan kuu dhiibanay noogu calashaan ciilyaana loogu dilin ay leedihiin, alxamdulilah, sidaan u shaqayn karana waa aqaanaa, sharcigiina gacanteenu ku jiraa. Waxaan rabaa maanta inaan arrin yar idin sharaxo oo calashaan nagu soo korodhay hadda. Waxaa la ii caddeeyey in Maxamuud Sayid uu rabo inuu imaado magaalada Doolow. Aniga markii horeba waa sheegay, hadduu Maxamuud Sayid magaalada Doolow imaado, waana inqilaabka aan idin leeyahay, waa inqilaab desperate ah oo calashaan meeshii ugu liidatay oo rajo xumo qof qaba oo inuu calashaan isi soo tuuro rabo uu samaynayo weeye. Hadduu Doolow imaado, waa inuu shacab yahay oo uu calashaan nin oday ah oo siyaasiya oo nabadoona oo dadkii maxaa la dhahay ixtiraamayaan waa inuu noqdaa. Hadduusan taa noqonaynin oo ay rabto dowladdii federaalka ciidankeedii inay xoog ku keento magaaladii ku keento oo asagii madaxweyne ka dhigto, ay dhahdo madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland baa imaanaya ay dhahaan, waa aniga in xabsiga laygeeya, ani inta lay kaxeeyaa meesha inaan xataa taleefon ka soo hadla maaha. Waa inaa aniga meesha layga xiraa, meel la igu qabtaa, la igu hayaa. Markaas baa Axmed Madoobe wuxuu la wareegi karaa Jubbaland oo idil oran karaa waa haystaa. Laakiin as long as aan hadlayo oon aniga aan taaganahay, lama inqilaabin. Maxaa bulshadii baaba inay kala qaadata tahay. As long as aan hadlayo oon taaganahay oon ummadda codkeedii ku hadlayo, waxa ay wadaan waa wax ku ceeb ah oo ku sharaf xumo ah oo ku bahdil ah. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo waxyaabaha Doolow hadda aniga aan u joogo, aan u leeyahay liigu celiyo meeshii xeradii aan ka imid oo ahayd Beled Xaawo, xeradii UK oo darsada yartoo cariishka yarkaa aan ka dhex dhistay, kalsoonidana ku qaba inaan ummadda halkaa ugu adeego, because aniga dhaqaalahaygii iyo energygaygii iyo naftaydii iyo xeradaas ciidanka ay ku dhex jiraan baan ku adeegayay oon ku shaqaynayay. Halkaasna waxaan hadda ugu ahay waxay tahay inaan wadamada dariska ah dhibaatada aan kala kortagno, waxa aan isku haysano inaysan ayaga eed berri ka maalin in la saarta aysan ahayn. Meesha aan joogno Doolow, ciidamadii Itoobiyaanka ahaabaa caawimaad inayna caawiyaan ah, nagala dagaalamaan argagixisada ah. Run ahaantii nafsadoodii noogu soo huray, noogu imaaday, noola jooga. Dowladda eedda ay gelayso iyo dembiga ay gelayso waxaa fiican anoo Beled Xaawo joogto inay iga gasho eedda, intii berri lagu marmarsiyoon lahaa Etoobiyaankiibaa ogolaadoo keenay, Maxamuud Sayid keenay oran lahaa. Marka waxaan dowladda waxaan ku leeyahay igu celiya, maxaa la dhahaa, Beled Xaawo marka aad ka soo dejinaysaan Doolow, maxaa la oran jiray, Maxamuud Sayid, si eedda qofka iska leh sharci ahaan, dembiga qofka iska leh, khaladaadkaas qofka sameeyey. Mahad Salaad oo run ahaantii mararka qaarkood isdhahaa aqoon darro miyaa Mahad Salaad, dowladnimadii miyaan dadkan aqoonin, aqoon miyaysan u lahayn qaabka dowladnimada tahay, miyaysan aqoon u lahayn? As long as aan hadlayo oo aan joogo, Maxamuud Sayid iyo Axmed Madoobe ma ahan, maxaa la dhahaa, madaxweyne maa waqtigoodi waa dhammaaday. Sifaha aan anigoo ku sheegayo oo ah labadii sano oo madaxweyne Farmaajo siiyey ayuu mandatekoodii ku ekaa. Maalinkii la idhaariyey ilaa haddana anuu mandatekaygii socdaa. Si kasta aan u rafaasanaada, hala ii kufiya, hala ii dilo, meelaan as long as aan dhex taaganahay oon hadlayo, madaxweynihii Jubbaland baa ahay. Wax ay qaadi karaanna male. Marka eedayaanan wadankana caawinaya oo maxaa la dhahaa noo soo aaday inuu wax nala qabto oo cilaaqaadkeenii uu fiican yahay, dembiyaan laga gelin, eed uusan lahayn yaan la saarin.
Ilaa maalinkii hore si anoo xoogaa qarinayaan waxaa lahaa darsadaydii hala iigu celiyo, darsadaydii hala iigu celiyo. Waxa aan u leeyahay waxay tahay, eedda yaa iska leh? Maxamuud Sayid inuu imaaday, inuu Luuq imaaday oo Doolow rabo in laga soo dejiyo, oo sifaha looga soo dejinaya ay tahay musuq maasuq aanan sharci ahayn, wax la qaadi karana aysan jirin. Yaa samaynaya? Yaana ka dambeeya? Waxaa ka dambaysa dowladdii federaalka, waxaa ka dambeeya ciidankii dowladda federaalka oo u dhaqmaya inay siyaasaddii ku dhex milan. Sidaa la adligeed, si ay ugu caddaato inay ciidankii ka dambeeyaan oo berri ka maalin aanan eed kale meelo kale loo saaraynin, aniga inaan kala baxo siyaasadda, inaan kala baxo baan Beled Xaawo u degay, baan xeradaa u degay. Khaladaadka calashaan dalkeenna ka socda waa inay accountability yeelataa. Accountabilitygaas ay yeelanayso berri markii la tix raaco, oo Ilaahow may noqoto sanad kadib, Ilaahay 10 sano soo socoto noqoto, marka la tix raacayo isla xisaabtan wuu imaan. Saan dadkeena uma ahaanayaan, aqoon la-aan uma ahaanayaan siyaasadda. Isla xisaabtan markuu imaanayo, eedda ayaa qaadanaya qaladka intaa la eg. Qof dhan oo shacabkii doorteen oo madaxweyne ah oo dhulkeedii joogta oo dadkeedii la joogta oo ku rafaadaysa, madaxweynihii oon dhihin madaxweyne ma aha inuu ka kor keeno, maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe iyo tiimkiisii ka kor keeno. Degmadiibaa isdhiibtay, degmooyinkiibaa isdhiibay. Wax lagu hadlo iyo wax la calaashaan dowladnimada ay macno u samaynaysa ma aha. As long as aan hadlayo oon joogo oon taleefonkaas, waa aniga idinku iri, meel kastoon jooga iyo mar kastoon joogaan idinla soo hadlaya. As long as aan hadlayo, anaa madaxweyne ah. Kismaayada uu jooga Axmed Madoobe aan madaxweyne ka ahay. Waad xasuusataan Xidig iyo Seeraar Kismaayo dhexdeeda inay la joogeen Axmed Madoobe, oo Axmed Madoobe la lahaa intay kula joogaan ay meesha joogaan madaxweyneyaal maaha, ma tihid. Calashaan ishaysashadoodii uu gurigaas maalin walba kaga soo hadli inuu nimankaa ka qanciyo kusoo sameynayay. Marka war dowladnimadii waxaa laga dhigay waxaanan macquul ahayn, waxaanan caqliga saliimka dadka gelaynin. Waa waxa aan ninkan u eedaynaya, taliyahan lasoo qalday, Axmed Aadan lasoo qalday, oo uu iska dhaadhicinayo inuu Maxamuud Sayid asagoo dhabarkii ku wada, Cabdulaahi Shimbir asagoo dhabarkii ku wada, inuu nina Garbahaarey fadhiisin karo, nina saddexda degmo intuu tagu saddexdan degmuu soo qabtayoo Axmed Madoobow Gadoo dhan baan kuu wadnaa. Gada saa uma sahlana, Jubbaland ma sahlana, Gada ma sahlana, dalka ma sahlana. Sida la mooda wax ma aha. Sharci darrada intaa la eg iyo khaladka intaa la eg aan kala xishoonno, oonan eed lagu gelisiinin dadka wax nala qabanaya oo wax nala samaynaya. Intana waxaan ka farayaa ATMIS, run ahaantii aan leeyahay ciidamada ATMIS oo jooga, wixii sharci darro ah iyo wixii qaladaad ah oo aan iska kala dhexgelayna, hadal cad sida la idinkugu amray ay u caddahay in la idin yiri shimbir geliya, ha u caddaato intana khaladkeeda. Cidda khaladka iska leh berri farta ha lagu fiiqo. Anoo madaxweyne ah oo magaaladii Doolow dhex jooga oo dowladdii militariga ciidankeedii ay i keentay, Maxamuud Sayid hadduu magaalada airportka kasoo degayo, Doolow uu kasoo degayo, waa isagoo ah oday dhaqameed adeerkeen ah oo la ixtiraamayo oo la sharfayo oo la wanaajinayo, oo kasoo tanaasulay inuusan ahayn, maxaa la oran jiray, madaxweyne ku-xigeen Axmed Madoobe inuusan u ahayn. Maxaa yeelay Axmed Madoobe maamulkiisii waqtigiisii waa dhammaaday. Laakiin haddii magaalada laysugu kaaya keeno, wax sharci ah oo qoraya ma jirto inay meel qabsadeen. Ile dowladdii federaalka oo wadabaa keentay, waana sharci daro. Dowladdii saa u wadda intay keentay, ma aniga i xirtay dowladdii? Ma anay meeshii intay iga qaaday i tiraahday madaxweyne ma tihid, oo xabsi igeliso, igu tiri sharci daray sheegaysaa, waxay sheegaysaa waa sharci darre, ka joog, ama i tiri? Waa maya. Waxyaabaha aan kalsoonida u qabo oo aan u leeyahay shacabka, dadkii wax ii dhiibtayoo caddeeya, haddaad leedihiin waa kaa maaranayna, ka dhaqaaq meeshiina aan ka dhaqaaqo, oo wixii la doona ha layska sameeyo, sharci darradaan la samaynaya ha layska sameeyo. Haddii kalena adduunka ha arko inaan madaxweyne ahay, dadka codkoodii ii dhiibteen, waxa aan ku shaqaynayo oon u shaqaynayana inay shacabka yihiin, inaanan xuquuqdooda iyo xaqooda sidii la doono laga yeeli karin ha arkaan. Xaggee lagu arkay inqilaab? Waxaa la arki jiray meel markii la qabsado qofka ugu horeeya oo lasoo qabto waa qofka xukunka sheeganay. Qofka ugu horeeya oo lasoo qabto oo la tahay in qofkaas lasoo qabto oo meel la geliyo oo qofkii mas-uulka meesha ka ahaa sheeganayay weeye. Anigii oo taagan oo joogoo lay og yahay meeshii laygu dhaariyo gobolka Gada ay tahay, magaalooyinkan magaalo walba codkii la iga siiyey baa inta la imaadaa waxaa la leeyahay dad baan wadnaay, waxbaan qabsanay iyo waxbaan yeelnay, waxbaan samaynay.
Adduunyada sharci darrada, aqoon darrada, dowladnimada meesha ay Soomaaliya ka marayso. Madaxweyne Xasan Shiiqoo, wallaahi inaan qosol gariir baa hadda maanta igu dhacay markaa hadlo. Wallaahi alxamdulilah, maanta waxaan ku ahay wax walba inaan ogahay. Intii hore hoos wax walba u samee baa islahaa, hoos wax walba u xalli. War dembiyaanan calashaan waddan dariskeenna ah oo na wanaajiyeyna dembiyaan la gelin. La dagaalanka argagixisadaan ku jirnaa, waxaana haysta waa ka weyn tahay wax walba. Khaladaadka dhacaya, Mahad Salaadow, haddaad khalad iyo dembi intaa la-eg inaad geshid aad diyaar u tahay, igu celi Beled Xaawo, Beled Xaawo igee Maxamuud Sayid, Beled Xaawo i korkeen, xeradii ciidankoon ku dhex jiray korkeen, oo ciidanka ha ugu salaamaan oo madaxweyne ha ku dhahaan raalli baan ku ahay, khaladkan adaa berri yeelanaya, berri khaladkaas adaa iskale. Aniga inaad ixirtaan markaad tahay dad siinaysa, maxaa la dhahaa, nimankaan siinayso aad leedahay anaad siin karo, anaan calashaan gobolkii Gado guddoonsiinaya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Axmed Madoobe odhanaya gobolkii Gadoon wado iyo shacabkeedoon wadaan Kismaayo kugu korkeenaya. Waa ayaan darada Soomaaliya haysata, khaladaadka Soomaaliya haysta oo dhibaatada intaa la eg ay dalkeenna iyo dadkeenna ay ugu dhacayso weeye. Ciidankiibaa siyaasaddii ku dhex jira oo siyaasaddii ku dhex milan, ood moodaa ayagii inay yihiin politicianskii loo dhiibtay oo la yiri, dadkii la yiraahday na matala la yiri, oo masiirkii dadka loogu dhiibtay oo la yiri noogu shaqeeya. Ciidankiibaa noqday, ciidankiibaa laga dhigaya. Maxaa yeele waxaa in la kala ilaaliyana ay tahay waa qoriga iyo, maxaa la dhahaa, iyo masiirka in la kala ilaaliyo weeye. Marka qorigii baa wuxuu noqday masiirkii ummadda baan xoog ku haystaa. Ixirade waa ikana, halkan baan joogaa, Doolow baan joogaa. Markaad ixirto masiirka dadka qaado, inta kale ma qaadan kartaan, ma qaadan kartaan. Haddaad maanta soo gashaan ise wax lagu qoslo oo adduunka lagu qoslo oo cid walba ku qosasho, oo corruptionka iyo musuq maasuqa inta uu la eg yahay, awooddiisa inta ay la eg tahay muujinayso. Haddana kaaga daranka inaad Mahad Salaadow iyo taliyahaanow, maxaa la odhan jiray, Axmed Aadanow, aad xeradii ciidanka inta iga soo bixisaan oo laba aan deganaa iga soo bixisaan, aad Doolow i keentaan, dembi bay idinku tahay, dembi aad ka gasheenna bay idinku tahay wadamada waddanka dariskeenna ah oo ciidankiisii meesha joogaan, oo iinan la socodsiinin inaan aniga joogo, oo aniga inta aan joogo iinan kowda hore la socodsiinin. How calashaan ay qaladaadka la gelayo oo dalka laga gelayo, inuu dowladnimadii ay chaos tahay oon dowladnimo jirin, oo wixii la rabo iyo sidii la rabo in loo dhaqmo baa caddaanaysa. Waana run ahaantii waa ceeb. Waa ilaa shalay, ilaa doraad, ilaa intaan hadlayay waa anoo gubanayaa ceeb qarinay, laakiin hadda waxay noqotay waxaan ku qoslaba. Believe me, si kale suubanay u xalli, tartiib si kale uga soo wareego, si kale, maxaa la dhahaa, u bushgaree. Meel hadda aan waxaan joogaa aan qoslayoon yaabanahay, because waxaad iga qaadi kartaan ma leh, waxaad bedeli kartaan ma leh. How corruptionkiina inta uu la eg yahay baad caddayseen. Waana ayaan daro, waana wallaahi, waana xanuun bay leedahay dalkii iyo dadkii loo idmaday in loo shaqeeyo in dowladnimadii laga dhigo chaoska intaa la eg in laga dhiga ay noqoto. Madaxweyne Xasan Sheekh, nin aqoon lahaa tahay, nin maxaa la dhahaa, ummadda wax soo barayaa tahay, dhisay, maxaa la dhahaa, waxbarashada dalka. Maanta inaad dadkii u horseedaysa aqoon darro siyaasadeed, oo maanta meelay ka dhacda inqilaabka noocaan oo kalea meel uu ka dhaco aysan jirin, aad dadkii noocaan oo kale dowladnimo ugu tusaysid oo wax ugu tusaysid, ise ahaana ayay ku tahay. Waxaad soo baratay, waxaad soo samaysay, waxaad soo qabatay bay ahaano ku tahay. At least xoog saxa samee. Anaa caawa ku odhanaya, xoog saxa samee, ixir, xabsi igeli. Daa markay kuu caddaanayso inaad la wareegtay, maxaa la dhahaa, gobolkii Gadow ood Axmed Madoobe hadiyad ku siisay. As long as aan hadlayo oo aan joogo oo la og yahay inaan codkii shacabka ku soo baxay oo la og yahay in la igu dhaariyey magaaladii Garbahaarey, Ilaahayow ma intaa keento ayago dhan inta keento, as long as aan aniga joogo weli madaxweynihii baan ahay. Wax la qaaday iyo wax layga sameeyey ma jirto. Madaxweyne, marka aday tahay inaad waa dadkaad maraynaa cashan role model baan nahay ummaddan. Waxaan wallaahi inaan ku dhahay inaanan rabin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ilaa saddexdan maalmood waa kaala xishoonaya hadalka inaan saa kuu dhaho, laakiin caawa meeshii aan ilaa habeen hore waxaan kusoo jeeday inaanan kelmadahan ku dhihin oo arrinta si kale ku baajiyo. Is embarrassment, dowladnimaday ceeb ku tahay.
Jiritaankeena dowladnimada oo aan kasoo shaqaynay oo intaasoo sano aan ummadda Soomaaliyeed inay waxaysho oo dowladnimadeedii soo noqoto oo karaamadeedii iyo sharafkeedii iyo cisigeedii soo noqday ceeb ku tahay, bay ceeb ku tahay. Calashaan wax kasta in la samayn karo, wax kasta in la samayn karo hadday tahay, dowlad ma jirto weeye. Qof walbo qoriga ha qaato weeye. Qof kasta qoriga ha qaato weeye. Wax alla waxaa samaysaan, wax la iga qaaday, waxa kaliya wax la iiga qaadi karo, shacabka wax looga qaadi karo waxay tahay anoo xabsi la igeliyo, anoo berri xabsi la igeliyo oo Maxamuud Sayid inta imaado la dhaho, "Maxamuud Sayidoo, u qaad Axmed Madoobe Gedo, u qaad Gedo, waa la xiray Suubanin." Haddaysan taa dhicin, madaxweynihii Jubbaland oo joogta gobolkeedii, dadkeedii la joogta, oo maxaa la dhahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Axmed Madoobe intaan ku sasabayo, wixii waan kuu qabtay, waan ku geeyey, waa kaasaayo, maxaa la dhahaa, ka qaata naagtii meesha. Waxaan ku tilmaama ma garanayo, believe me, wax aan ku tilmaamo qaab maantayto qof siyaasi ah uu ku hadli karo oo uu ku sheegi karo oo uu noocaan ku fasiri karo, dhaqankan uu ku fasiri karo ma jirto. Dowladdii baa dhabarka ku wada, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Axmed Madoobiya tiimkiisii ku wada dhabarka. Anigiina ima dhahayso madaxweynehana matid, ima dhahayso, meeshii igama saarayso. Kaaga daranka magaaladii aan joogo, Balad Xaawo, ciidanka ku jooga, 2 beri baan inta u imid keliya, intaa inta la imaaday la jooji. I don't know saa u sheego run ahaantii, believe me, saa u sheega ma garanayo. It's a embarrassment. Dowladnimaday ceeb ku tahay, garashada qofka bini aadamkay ceeb ku tahay. Maxamuud Sayidow, adeerow, dowladnimo waa taqaanaa, hays ceebaynin. Haddii Suuban Mahadiri lagaa xirayo, aniga waa ogad nimankan ya imaan baan lahaa, hala joojiyaan lahaa, lagu celiyo meeshoodii baan lahaa. Haddii Suuban Mahadirir lagaa xirayo oo xabsi lagaa gelinayo, ha lagu keeno Doolow, taasay sharaf kugu tahay. Wax kaloon ku dhahi kara ma garanayo. Dhammaan ummadda meel walbaa joogtaan waa idin salaamay. Run ahaantii waxa aan idin leeyahay waxay tahay dowladnimada qaabka ay tahay iyo sida ay tahay aan ku shaqayno. Codkiinaa ii dhiibateen. Haddaad tanaasul ileedihiin oo aa ileedihiin madaxweyne waa kaa maaranay, diyaar baan u ahay. Haddii kaleetana sidii aan idinkugu adeegayay iyo laba jibaarkeeda ayaa idinkugu adeegayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan horumar usoo jeesano. Sidaan waan ku daalnay cashaan maalin Ilaahay keena. This is waa teaching. Hadda waxaan isbaraynaa dowladnimada waxay tahan isbaraynaa, oo ilaa labadan dhowrkan sano aan socday dowladnimadan dadka baraynay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay hadda kadib aan isku bedesho, inaan waxqabad saxa qabanno, aan horumar ku tillaabsano. This is embarrassment. Axmed Madoobow, dhaqankan ma noqon karto siyaasad. Adayna sharafxumo kuu tahay, adayna kugu xun tahay. Marka insha Allah waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.